Ceeb darteed ayaa albaabada loogu laabay xafiisyadii Camp Nou. Maxay tahay fadeexada sababtay in la xidho madaxweynihii kooxda Barcelona ee Bartomeu? Muxuuse noqonayaa dowrka Lionel Messi iyo Pique ee fadeexada Barcagate? Josep Maria Bartomeu iyo agaasimayaashii hore ee Barcelona ayaa xabsi la dhigay subaxnimadii Isniinta ahayd, taasi oo qayb ka ah fadeexada loogu magacdaray Barcagate. Waxaa xabsiga dhigay booliiska gobolka Catalonia, kuwaasi oo sidoo kale baaritaan ugu dhaqaaqay xafiisyadoodii. Jariiradda Marca ayaa iyadana faahfaahin buuxda waxa ay ka bixinaysaa waxa ay tahay fadeexadda Barcagate iyo dembiyada loo haysto madaxda la xirxiray iyo dowrka ciyaartooyda Messi iyo Pique ay ka leeyihiin. Marka ugu horaysa aan qeexno maxay tahay Barcagate. Baaritaanka Barcagate wuxuu bilowday markii urur ka tirsan xubnaha taageerayaasha ee Blaugrana ay cabasho gudbiyeen. Waxay cabasho ay ka gudbiyeen markii ay soo baxday shirkad ka shaqaysa baraha bulshada ee 13 Ventures lacag lagu siiyey inay disho sumcadda cid weliba oo ka soo horjeeda Bartomeu, haddii ay noqoto agaasimayaashii kooxda iyo weliba ciyaartooydii. Goormee ayuu soo bannaan baxay kiiskan? Warbaahinta Cadena ayaa 17-kii Febraayo 2020 shaacisay in Barcelona ay qandaraas kula jirto shirkadda 13 Ventures tan iyo dhammaadkii 2017-kii. Waxaa la sheegay in shirkaddan uu iska leeyahay nin lagu magacaabo Carlos, islamarkaana uu adeegsado ugu yaraan lix akoon oo Facebook ah, kuwaasi oo lagu sumcad dilayo madaxda Barcelona iyo ciyaartooydooda, siiba kuwa ka soo horjeeda madaxweynaha kooxda ee Bartomeu. Ciyaartooyda sharafta loogu ciyaarayay akoonnadaasna waxaaba hormuud u ahaa Lionel Messi iyo Gerard Pique, maadaama ay mucaaradsanayeen madaxweynaha kooxda Blaugrana. Dembiga loo haysto maxuu yahay? Saraakiisha cadaaladda waxay baarayaan heshiiska dhex maray shirkadda 13 Ventures iyo Barcelona, iyadoo loo haysto in shirkadda lagu shaqaalaysiiyey lacag ka badan qiimihii lagu bixin lahaa adeegyada suuqgeynta ee baraha bulshada. Waxay sidoo kale eegayaan dembi musuq maasuq oo ay ku kaceen shakhsiyaadka qaar oo loogu shakisan yahay in lacag dalaalnimo ay ka qaateen shirkadda. Kooxda waxay ku shaqaalaysiisay 13 Ventures lix jibaar lacagta caadiya lagu shaqaalaysiiyo shirkadaha ka shaqeeya baraha bulshada, taasi oo tilmaamaysa in madaxda qaar ay si dadban lacagtaasi ay u qaadan jireen. Shirkadahee ayaa qayb ka ah Barcagate? Sida wararka ay sheegayaan, Barcelona waxay sanad weliba ay siisaa shirkadda 13 Ventures lacag gaaraysa 1 milyan si ay suuqgeyn ugu samayso madaxweynaha kooxda ee Josep Maria Bartomeu iyo boodhkiisa, ama isagaba la buubuuniyo. Lacagaha waxaa la sheegay bixintooda in loo qaybiyey dhowr xafiis waaxid oo kooxda ka tirsan. Wax kastana waxay bixinaysay lacag dhan ugu yaraan 200,000 oo euro, maadaama lacag kasta oo ka yar 200,000 oo euro aysan u baahnayn in boodhka kooxda uu ansixiyo. Shan shirkadood ayay Barcelona lacag u siisay si loo dilo sumcadda ciyaartooyda Messi iyo Pique, islamarkaana loo buubuuniyo Bartomeu iyo ragga ka agdhow, waxaana shantaasi shirkadood wada leh Carlos Impeneza. Maxay ahayd jawaabta Barcelona? Wakhtiga uu warkan soo baxay, Barcelona waxa ay sii daysay war rasmi ah oo ay ku beeninayso eedeymahan, waxaana ay qirteen in ay shaqaalaysiiyeen shirkadda 13 Ventures, laakiin ay beeninayaan in shirkaddan ay leedahay akoonno Facebook oo loo adeegsanayo brobagando. Waxaana ay intaasi ku sii dareen in gebi ahaanba qandaraaska ay kansali doonaan haddii warkani uu dhawoobo. Xaaladda Barcelona weli sheekadeeda waa mid iska qashay labanay ah oo halkaasi ayuu xaal marayaa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.